Midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabadiya ku bedelaya ma dhacayso. Yaa dagaalkaa abuuray? Dagaalkaa waxaa abuuray laba kooxood. Ta koowaad waa maamulka Puntland oo aan ka gabanin inuu weerarkaa soo qaado. Wiiggii hore madaxweynaha Puntland Fagaare, isaga oo weliba dhaadanaya hab qabiil ah, waxa uu ka sheegay inuu ciidankiisu ka dagaalamaya kana dagaalami doono Laascaanood iyo deegaankeedaba, oo uu ka daafici doono cid kastoo soo fargelisa. Waxaynu ognahay, caalamkuna ogyahay, in 1884-kii markii Afrika Baarin lagu qaybsaday, Somaliland iyo Soomaalidii Talyaani gumaysanayey xadka u dhexeeya la qeexay, oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kaleba, oo aan muran geli karin. Bareerka Puntland uu doonayo inuu ku sameeyo xadad beeleed, waxaynu weydiinaynaa, markii Talyaaniga Ingiriiska waxa qaybsanayeen xadka ayaa dhigay? Talyaanina ma dhigin, Ingiriisna ma dhigin. Waxaa dhigay odayaasha reer Sool iyo odayaasha dhinaca kale oo iyagu ku heshiiyey inuu halkaa xadku noqdo, oonay halkaa soo dhaafin. Qoladana ay xagga Ingiriiska raacday, qolada kalena ay xagga Talyaaniga raacay. Labada nin ee doodaa isku hayay waa Catoosh iyo Koore. Catoosh waa Cabdirasaaqii ra-isul wasaarahan jiray awowgii, Koorena waa ina Kooraha awowgii. Labada caaqila isku qabsaday, afar doox bay isku qabsadeenoo afartiiba xagga Kooray soo raaceen. Waa taarikh caddaan. Dadkii saa u doortay ee Somaliland ka mid ahaa, ee garaadkii guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Cali, uu ka ahaa afartii soo saxeexay xornimada Somaliland dowladda Ingiriiska uu ka mid ahaa, ee xorriyadda in lagu dhawaaqo uu ka mid ahaa, ee uu soo galay xadka taariikhdaa leh. Waxay ila tahay maamulka Puntland iminka inuu yidhaahdo waxaan samaynayaa xad beeleed mid suurto gelaysa ma aha. Dadka reer Soola waa kuwii markii hore xadkaa dhigay. Dadka reer Soola xadkaa markii hore waa kuwii dhigay, waana dhulkoodii. Caalamiyana Somaliland bay ka mid yihiin. Dal walba khilaaf baa ka dhaca adduunka. Dal aan gudihiisa khilaaf ka socon boqolaal sano ma jiro. Ingiriiska ahaa imarad boqortooyadii ugu weyneyd, gumaysigii ugu weynaa ee caalamka oo dhan qabsa, ceedda ka dhici jirin. 1922-kii ilaa maanta mashkaladda Ireland baa ka socota. Tii Scotland baa yaa socota oo 300 sano ka hor ahayd oo food loo qaadaa maalin walba. Markaa dalku wuu iskhilaafi karaa, laakiin dadka dalka wadani dadkana iskama dilaan oo iskama dhameeyaan, hantidoodana iskama baabi'iyaane, wada hadalba waxay kala tirsaneen ku sameeyeen. Reer Sool 30-kaa sano iyagaa wax ka dhisay Somaliland. Garaad Cabdilqani Garaad Cali wuxuu ahaa ninkii Balligubadle SNM ay heshiis kusoo wada galeen in dalka laga xoreeyo Siyaad Barre, Somalilandna xuduuddeedii loo soo celiyo oo dowladdii lagu hongoobay midnimadeedii dib Somaliland ay xorriyaddeedu u hesho. Wuxuu ka mid ahaa, waa garaadkii guud Cabdilqani Burco, raggii saxee heshiiska. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Daar, waxaa ka mid ahaa Ina Qamar, Cali Qamar, iyo qaar badan oo kale weli inamadooda halkan fadhiyaan oo ah golaha guursida. Haddaba waxaa loo sheegayaa Puntland maxay ugu kacday sidan, maxay sidan u doonaysaa? Maamulka Puntland wuxuu isdhacsiiyey meesha la Villa Soomaaliya ee Soomaaliya Talyaaniga looga taliyo, haddii aanu ka madaxweyne noqon ama ra'iisul wasaare, in aanay jirin oo aanu aqbalin inay socoto Villa Soomaaliya cid kale inay ka maamusho. Sababtaa awgeed ilaa maalintii la aasaasay Puntland waxay ku taamaysaa inay hesho qayb ka mida Somaliland, dad iyo dalba, oo ay ku cadgoosato oo ay kula gorgoranto Villa Soomaaliya waxaa jira. Waxaan soo sheegayaa dadka reer Sool, Somaliland way ku dhaadataa, iyaguna Dad loo adeegsada in barashar loogu sameeyo Finland Soomaaliya loo rarto oo dagaalka intaa loo geliyo way ka gobsan yihiin, waana garanayaan. Cidda iminka fidmada wadda ee qolada ku kaalisayna waxa weeye argagixisada caalamiga. 10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabbaad ka dhigato. Waxay bilowday 10 sano ka hor inay disho oy layso haldoorka madaxda Somaliland ee gobolka ka shaqaysa iyo dadka taageersan Somaliland ee ama haldoorka ah, cilmi leh, aqoon leh ee dhaqaale leh, inay si gaadmaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku milatay dadweynihii in Somaliland dadka laga horiso. Muddo dheer oo ay arrintaas socotay, dadkii la laayey intooda badan, dadkii laayey ama raadkooda la haya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland. Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa beefkatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caadifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo in dadkooda ay leersa oo suurtagal ahayn. Kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kama soo jeedin gobolka Sool qaar badan. Arrintaa dadka caadifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed buuq ka soo dhaca meel bar way joogaan kuwaas. Waxa iyaguna dabka ku sii shideen caatifadda dadka in heryada layska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay ka raaciyeen, iyagu soo dareen, iyagu waa layna haystaa bay kusoo dareen. Waxaan idiin sheegayaa dagaalku maalintaa uu bilaabmayay ee dadkaa la kicinayay, hay-adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo 40 xafiisa ka furaa, oo wasaarad leh, oo commission leh, oo wasaaradda madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliya leh, maxkamad leh. Waxa qulaho aan reer Laascaanood ahay dadkaa maamulaya gobolka barasaabka oo keliya. Waxaan la yaabanahay bal cidda gumaysanaysa la dagaalamayaan iyo dalka magaalada la burburinayo ee Laascaanood oo maanta iyo maalintii siday tahay aynu kala arkayno, waa iyo kuwa laga xoreynaya. Barasaabka mooye inta kale maamulkeedu aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo kuway doorteen, meeyar iyo ku-xigeenka hadda kuwa doortay ayaa u maamulayay. Markaa dadkii la qixi, magaaladii la burburi, iskuulladii la burburi, cusbitaaladii la burburi, yaa laga xoreynayay? Dadkiise maanta xagga jooga. Aad baanu uga xunnahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay hagu gargaareen ee guryahoodii balcadwa kusoo duulay ka saaray ayaanu doonayna inanu isla ogaano. 15 sano ayuu ciidanka qaranka ee Somaliland joogay gobolka Sool. Waxaan ammaan iyo mahadnaq ahayn waa la wada joogay, lagama soo celin ciidan hal dembi oo weliba kuwa foosha xuna, kufsi leh, dhaca leh, dil hala soo helo. Hal kiis baa beri ka dhacay magaalada aanu malayn Kalabeerkan ahayd oo la askar baa laba ninti 17 sano gabadha kufsado, dukaan la dhaco, wax xaashaa kala maxaa ka socday imika Laascaanood see noqotay dadkeeda? Aad iyo aad baan uga xunnahay, wax la eegan karana ma aha. Waxaa loo dadka reer Laascaanood nabad wax dhaama ma garanayo. Waxay dadkaas qaxooti ahaadaana garan maayo. Magaaladoodii yaa ka hor jooga. Ciidankii Soomaaliyada ka baxay, saldhiggiisiibuu ku noqday. Inay dadku yimaadaan, in la wada hadlo. Garaadkii qurahaayee joogay Laascaanood ayaa yidhi waxaan ku qabanayaa shir garaadada oo dhana si aanu dadka u dejinno oo nabad loo helo. Waanu ku raacnay. Garaadkii quraa joog garaadada kale u yeedhaya, dad badan baa nagu canaanta. Waa garaadadii reer Sool, nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii, way yimaadeen. 4 cisho markay joogaan dagaalka hala galay dhaha garaadadii, hala jihaado. Waa mir subxaan Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaa shalay guddoomiyaha guurtiisana waa ku sheegay, nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliya dantooda, magaaladu kusoo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaaladii dhisno, wixiina gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego, midna ma suurtoobayso.
Xadkii Somaliland baan xoog qabanaya ku bedelaya ma dhacayso. Caalamka kama dhacdo, caalamkama kama dhacdo. Hadday la isdiido dad wada degan oo distoor wala dale, hadday isdiidan yihiin way wada hadlaan sida markii hore heshiiska wada galeen. Haddii kii Cabdilqani iyo kii Xaaj Daahir iyo kii odayaashii hore cabqaasha ahaa ee Ingiriiska la saxday la diidayo, dee cidda diidaysay dhaleen waxay u baahan yihin in la wada hadlo oo ila hadal baa lagu dhameeyaa, inu hadal ku dhameyno. Taa intaasaan kaga baxayaa.